Ahlan fiikum ya axbaa, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa Priyanka Chopra iyo Shraddha Kapoor iyo filimka Stree 2 maxaa iska galay. Sidoo kale Deepika iyo Katrina carabkan ku dhufan doonaa. Okay, horta Priyanka iyo Shraddha Kapoor waxa iska galay oo meesha taalla ayaa waxay tahay, Shraddha Kapoor waxay haysatay 90 adug meelahaasay haysatay inta aanay filimka Stree 2 aanay la iman. 90 waxbay haysatay milyan oo followers xagga Instagram-ka. Qofta la yiraha Priyanka Chopra 91.8.7 meelahaasay haysatay. Waxay ahayd Priyanka Chopra qofka labaad ee Instagram-ka ugu followerska badan dalkaas iyo Hindiya dhammaantood. Hadda Hindiya oo dhan macal ku darso Narendra Modi, odayga yare ra-iisul wasaaraha dalkaas Hindiya, wuxuu ku jiraa kaalinta afraad, halka uu Virat Kohli oo ninkan cricket playerka ah, haddaan dhinaca kale aan idinku dhigo Anushka Sharma odaygeeda, wuxuu haystaa isagu 270 milyan oo followers xagga Instagram-ka, oo isagu waa number one. Laakiin waxaa labeysay qofta la yiraahdo Priyanka Chopra, PC ayaa labeysay oo ahayd numberka labaad ama qofka labaad ee ugu followerska badan dhinaca iyo Instagram-ka. Hase ahaatee Shraddha Kapoor markay filimkan Stree 2 la timi way dul martay, gebigabada xuf bay ku dhaaftay, oo iminka waxay haysataa weliba hore usii socota, waa sii socotaa, iyadoo weliba wiigii labaad ee filimkeeda Stree 2 ku jirta, oo waxay mareysaa 92.6 million bay now mareysaa. Marka taasi waxay noqotay mucjisaan caadi ahayn sida degdega ay horta halkaas iyada laftigeeda Priyanka in badan dee halkaas waxaan ku yidhi nambarka xijisanaysay ay uga dulbooday. Waxaasna waxaa sabab u ah oo 100% sabab u ah nasiibka uu keensaday filimka la yirahdo Stree 2. Filimka Stree 2 waad wada maqasheen kolley. Waa filin dadkii oo dhan, yacni Hindiya madaxaysa isu haysaa. Ila waxaa leeyahay mucjiso haddii ay dhacayso waa filinkan, mucjiso hadday dhacayso war waa filinkan ee halaysla qaato oo qofna yuunan iyo jabin, qofba maalin bay isaga qarxi doontaa. Bal dadkan yara iska ciyaar nacnaca eega, bal dadkan yarare iska ciyaar nacnaca, Raj Kumar iyo Abhishek Banerjee iyo Aparshakti, Shraddha Kapoor baad magaranaysaa, wax magaranaysaa ku jira iska magaranaysa xidiga Raj kaasna wuu iska yar fiican yahay, laakiin waxaa la yaaban yahay actorada yarar sida ay yihiin, magaranaysaa levelka ay ka taagan yihiin dee shirkadda Bollywoodka iyo guusha ay filimkan ka keeneen. Ilaa iminka waa la yaaban yahay, ilaa iminka waa la yaaban yahay. Dadka qaar ba waxay leeyihiin filimku muu guuleysteen hadduunu Varun Dhawan iyo Akshay Kumar, oo wayba ka cadhaysan yihiin xitaa dadka, ma garanaysaa, ilaa faqiirintu way isdareentaa, faqiiriinta iyo maaragtay dadka, ma garanaysaa, iska maasha Allah way isdareentay. Dadka yararo inta badan dee dadkaas waaweyne, ma garanaysaa, Akshay Kumar iyo Shah Rukh, dadka maaragtay dadka ka badbatay ayay dad badan oo iska, ma garanaysaa, masaakiina ayay nacaan, oo waxay jecel yihiin dadka faqiiriinta ama dadka iska masaakiinta ama dadka yarar inay soo saaraan, oo waxay ku leeyihiin qofka yar ee aan waxbaba dee isla sii hayn, aan dee dhaqaalay waxba isla hayn, oo dee filmo yar laysaga dhiibo oo layska yaryaraystoba, iyagu garab bay siiyaan. Waa sababta ay filinkana dee garabka lixaad kale u siiyeen. Filinka waxaa lagu leeyahay jamaahiirta dalka Hindiya, oo dee waynu ognahay faqiiriinta ku badan, ayaa filinkan aada iyo aada isgarab taagtay. Waana filin la yaaban yahay oo 50 crore kaliya lagu maalgeliyey, 655.58na soo hooyay, welina weliba hore usii socdaa. Waa filin mucjiso leh, waa filin garaacay filmadii waaweynaa, waa filmadii waaweynaa, Pathaan iyo haddii Ilahayda kada leeyahay Animal iyo Gadar 2 iyo Fighter iyo waxaa sheegin Fighter iyo Kalkiigan. Xitaa iminka Kalkii horta isagoo u qalmo. Dad badan baa ila fikir noqday shalay markay clipkayga dhageysteen oo yiri magaraysaa macquul. Dadna waxay leeyahay lacag badan baa lagu qarash karayay, lacag badan buu soo hoyay. War waxaa kama hadlayno anagu, lacag kama hadlayno, qiso iyo script iyo sheeko iyo waxbaan ka hadlayna anagu. Filimkan Stree 2 waa wiigiisii labaad uu garaaco madaxa dhulku ugu dhuftay filmo badan sida Kalki iyo Fighter iyo waa filinka wiiga labaad, macnaha filmada soo wiig hore, wiiga hore iyo wiiga labaad. Wiigiisa labaad wuxuu noqonayaa number two filinkii ugu, ma garanaysaa, Guulaha badnaa Bahubali keliya ka horeeya halkaas iyadaba lagu leeyahay. Dhinaca kalena Jawan keliya ka horeeya. Waa all time blockbuster buu filimkani noqday. Waa la yaaban yahay, waa la yaacidiyahaasaa layskaga gura. Dadkii faqiiriintii oo dhan waxay leeyihiin Akshay Kumar waayo, dadkii waaweynkiina waxay leeyihiin Akshay Kumar iyo Varun Dhawan. Magarasa meesha qabyaalad baa taala iyo qof jeclaysiya. Varun Dhawan iyo Akshay Kumar haddaan filimka ku jiri lahayn, waayo filimka tuhun baa loo soo galay inay actorada waaweyn ku jiraan baa loo soo galay, lamaba eegeen. Kuwii faqiiriintina xanaaqsan waxay leeyihiin, war waxaan maxaa walba noo soo geliyey, inay soo galaanba ma ahayn. Akshay Kumarna de xaaladda waa iskaga leecleecsanta, waad aragtaana, gebigiisaba waa father of flop, waa aabaha flopyada buu noqday maskiinkaasi. Saasay tahay haddana waa nambarka afraad iyo nambarka shanaad ku jira actorada dalka Hindiya, weliba khaasatan Bollywoodka ugu khatarsan. Waa haisdhiibin, isma dhiibayo, dhigi maayo, rajuu taagan yahay. Filimkiisan xitaa muxuu ahaa cusub iminka wax afar iyo shan iyo wax maalayacni uu soo xareeyay oo iska maskiin. Laakiin filimkan hadduu qeyb fiican ka yeelan lahaa, dee budget wanaagsan buu la fuqi lahaa. Laakiin maxay kaaga taalaa? In yar buu kuleeyahay Varun Dhawana, in yar buu kuleeyahay. Haddaba filimka waxyaabaha sababay inuu guulaha lixaad kale uu gaadho waa dadkan waaweyn oo lagu tuhmayey oo lahaa dad badan baa Akshay Kumar taageera, dad badan baa Varun Dhawan taageera, dad badan baa Shraddha Kapoor taageera, Raj Kumar dad baa taageera, kuwa yaro dad baa iska taageeraya. Filimka qayb hore uu lahaa soomaha Stree 1 yeelkadeeda saameynta raggan waaweyn meesha waa ku jirtaa. Dadkana waxaad moodaa khaaqda iyo haddii ilahay cabsi cabsida iyo waxa iyo comediga iyo waxa inay ka helaan. Anigu filimka qaybta hore waa daawaday, qaybtan weli ma daawan oo Amazon Prime ku jirtaa, ma aan daawan. Netflix weli lama soo gelin, inagana si fiican nooma soo wada gaadhin. Yeelkadeeda sidan ka qiyaasanayno kolley waa iska waxaweye iska part twogii oo lasii yara magara update laga sii dhigay. Dee dadku horarka iyo comedigaas unbay ka helayaan, saasay filimka cirka ugu qaadeen. Nasiibkana de meesha waa ku jiraa, wallaahi bilaa waa la yaaban yahay. Markaa filimkaas waa kaas, 15 cisho gudahood baa lagu leeyahay blockbuster ku noqday. Waa film laga yaaban yahay, Shah Rukh Khan iyo raggi waaweynaa ay yaaban yihiin iyo Akshay Kumar uu kaga naxsaday. Asxaabteeda qiimaha badnayd, haddii halkaa kaga nimaadno sababta rasmiga ah ee maanta Shraddha Kapoor ay ku dhaaftay xagga Instagramka Priyanka Chopra waa filimkan Stree 2. Wallahi filimkan Stree 2 actoradaas waxbuu ka dhigay, wuu u hiiliyey. Aanu galno haddaba Deepika Padukone oo baryahan la sheegayay in ay umushay oo ay faraxsan yihiin oo sawirkan meel kasta la qaadayo la dhigayay, oo waxyaabaha qosol kale aan arkay aniga waxaa kamid ah marka laleeyahay way umushay. Video yaraan daawaday, insha Allah TikTok idiin soo gelin doonaa. Waxa lagu leeyahay way umushay, dabadeedna inanka yar marka ilmaha yar ay umulayso wuu xiiran yahay, marka dhabta loo saaray hooyada soo dhabta looma saaro, inta marka hore xoolka la geliyo hadhow dhabta looma saaro. Markaasaa marka dambe ilmaha yar timuu yeelanayaa, waa dee laba carur waxay aadu la edit garay oo laisu gegeeyey. Markaasaa dadkii commentiga iga qoslay, waxay kuleeyihin, oo kaalay iminkuba dhashay, hadda wuu xiirnaa, midda kale waa maxay timahan usoo baxay jirtaba sikinkii iyada gacanta loo saaraya timo usoo baxeen miya? Marka dadka beenta meel beenta waxaa leeyahay alkidib rigle qasiira, ma garanaysaa? Beenta mar walba waa iska soo afgo'daa. Marka waxay inantaasi ay umushay ma jirto. 24kii meelahaas ay shaaciyeen February sanadkan bilowgiisii inay uur leedahay. Aduu kasoo qaad January ayay markaa uurka yeelatay. Waxay markaa la tirsanaysaa Deepika Padukone sanadkan ay la tirsanaysaa bisha sagaalaad aduu gudaheeda, bishan iminka galnay insha Allah tacaala bay rarka isaga ay dhigaysaa, ma garatay? Taasi waa taa. Xagga kale Katrina Kaif baa lalahaa dhiica yeelatay, ha meel kasta waa la marinayay, waayo waxa sababay oo dadka shaki geliyey tabtii Deepika Padukone bay ula labisanaysay, dhar wada free size ay xidhanaysay, calooshaysa isu haysa, aad mooday gabadha in calool xanuun ku dhacay. Mar walba calooshaad arkaysaa iyadoo gacanta saa ugu hayso wax qarinaysa. Dadkana way shakiyaya, way tuhmayaan, caloosha maxay ka qarinaysa leedahay inantanba waatay gawaarida ku xoqanaysay iyadoo uur leh, tan iyadoon uur lahayn sabab baa ku jirtay caloosha ay gacanta ku qaqabanayso, marba wax ku qarqaranayso, marna saariga saa ugu soo qaqabanayso. Marka way shakiyeen dadkii la dhawaatay u baxeen. Filimka Bad News waa ka Vicky Kaushal isna u soo baxay. Waxbaa niyow faraj baa dadkii u dilaacay masaakiintii. Vicky Kaushal handacaayadiya aniga xaggayga reerreermihii buu ka yahay, aniga inankaas reerreermihii buu ileeyahay amarka Ilaahay waa ka iminkana adaa sheegi. Filimka Bad News noloshiisa oo dhan buu bedelay, weliba khaasatan marka uu soo qaaday heesta Tauba Tauba noloshiisa Vicky Kaushal, sida filimkan Rajkumar Roy iyo noloshooda uu bedelay, Stree 2 iyo actoradan yaryar Abhishek iyo dadkan yaryar, ayaa filimka Bad News wuxuu u bedelay Vicky Kaushal. Reer baadiye ayaa waxaa ka dhigay reer magaal, xidig buu ka dhigay. Xataa heer wuxuu gaadhay Vicky Kaushal lala tartansiiyo Shahid Kapoor iska daa, Govinda iska daa, Tiger Shroff iska daa, Hrithik Roshan in lala tartansiiyo, la yirahdo keebaa dance qurux badan. Waayo heestaa uu dance garaynayo Tauba Tauba waa wax, ma garanaysaa, run ahaantii jiriraca kaa kacaysa, inaba caadi maaha, wax ma garanaya la xaqiri karo maaha. Dance-iga uu sameeyey run ahaantii waa mucjisu noqday. Weligiina ma dance jirin, iska ciyaal xaafad waatuu iska ahaa, ma garato, iska marar yaroo safaariya iska xidhan jiray. Vicky Kaushal talent buu leeyahay, laakiin qaabiyan buu xoogaa si u yar, ma garanaysaa, aad moodaa in iminka laga keenay caduur jiidali. Anyway, ninka odayga markii la weydiiyay, soo noqdeen London iyo xaggaasay aadeen. Markay soo noqdeen ayaa wareysa la yiri, "Niyo heer gabadha dib maxaad nooga qaranaysaa? Way leedahay," baa la yiri. Markaas, "Maxay leedahay?" De wixii bay leedahay. Markaas, walay ka tiibilay waxay leedahay ma jirto. Haddii ay yeelan lahaydna anigaa idiin sheegi lahaa, annaga oo wada soconnaa idiin shaacin lahaynoo farxad nooga muhiimsanba taas ma aysan jirteen. Anagoo ilmo yar nagu soo kordhay way fiicnaan lahayd, waa rajada keliyan sugaye. Good newska ma haya buu yiri, laakiin bad newskayga filinkaygan cusub ku raaxaysta inta good newsku inoo imanayo. Hadal cad, hadal cad oo waxaan kuri biyo kama dhibcaana ayuu ninka odayga ah halkaas ka yiri. Markaas hadalkiisa lagu qancay. Markaasaa la yiri, haddaba juucjuuc kale inanta iska hayee, yaa bataatigay aada u jecesho, bataati iyo basbaas bay isku darto, isku basatay leeleefowe, haddaba waynu gab ka niraahno. Taasa haddaba muranka markaa dhalisay Katrina Kaif uurkeedaasna waa kaas. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd ay Good Life bay tirahdeen kasoo sheekay. Umalay my Good Life inaa u baahan tihiin, laakiin wixii update ee kusoo kordhay insha Allah xogtaas waa noo soo ururin doonaa. Sidan un baynu xoogaa soo dhex gashan doonaa haddii laha yiraahdo, waayo waad ka dhergsantihiin, aad baa filimka uga dhergsantihiin. Marka insha Allah taala wax cusuban insha Allah marba soo qaad qaadan doonaa. Wixii ma garanaysaa idinku taagana waa idin soo dhexgelin doonaa. Aad baad mahadsantihiin, waa ila socdaa, ila socda, isla socod wanaagsan insha Allah.